Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argagixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, inay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen, isbitaalladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay, ayaguna cadaawad unbay maaragtay ay noo muujinayaane. Ilaahay ummaddaa ka dulqaadaan leenahay. Marka insha Allah intaasaan rabna inaan kusoo gebagabayno. Waana mahadsantihiin dadka dadaalka soo sameeyey, juhdiga soo bixiyey, xildhibaanadii labada aqal, wasiiradii, akhyaartii kale faraha badneed, maamulkii gobolka, kulliba halkaasaan u taagannahay inaan ka qayb qaadanno dadkii maaragtay walaalahayn ahaa ee dhibaatada halkaa ku soo gaartay insha Allahu wayna bogsoonayan haddii Ilaa yidhaahdo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444 xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.